Sweden ku wareerta, waa ku ognahay.
Haye, wax yarkaas.
Galniyo ninkaana ishaysanaa niyo majeerteenka oo annaka habeen kasta nagu socdee. Waraa niyo, allaha alle mey saaxiibu, nin Ilaahay yaqaana mata haa ama maya ama ujamow.
An ma ilaalusa.
Adaa kula hadla adi haa.
Haye, tafadal.
Horta
Isaga miyaa ninka majeerteenka ah?
Fiiri niyahow, waxa waaye Habar Gidiraa.
Ani maxay u dhahda majeerteen waay?
War fiiri, Habar Gidiraa god iigu jirtay, garuunka isii miya warkaas?
Ani maa majeerteen waay ku dhaha horta aan ku qabtee.
Gurigaa niyo oo ka imaada Haiti, annaga inaa naga daba wadid habeen kasta meeshaan aa keentid, ma naga deedi niyo, oo awalba xalaasha ku dhalalo xaaraanta ku dhasha niyo.
Waa fogaatay markaas.
Waa fogaatay.
Waa sax hadde, runtaa lagu
Run mataqaanida hoos aad. Ilaahna waa ku xadgudubtay xaggiisa, diintiina waa ku xadgudubtay, bini aadamnimadiina waa ku xadgudubtay. Intaasoo xadgudub waa samaysay. Marka Ilaahay u noqo. Qabiilkaa dhex yeerayana ha kugu dhintay. Muxuu ahay maarata, ani shaqa ma kulihi, dadka aa sheegtana ma ihi.
Maya, waa tahay, waa tahay, waa tahay.
May dhaaf, ha gaarin, ha gaarin dadkaas, ha dhaawicin.
Faraha ka qaad.
May
Waxaan rabaa inaan salaam.
Yaasiin, waxay ikaade, waa ku barya, ikaade, ha dhaawicin dadkaas. Aniga toos iisoo abaar, waa taqaanaa aniga. Kolley Daahiraana aniga kashifo waxaa ah Daahiraa sheegay. Haddaadan ogeyn agtiisa kasoo fiirso. Marka bal toos ii dhaawac intaa dad kale iisoo dhex mari leed. Hadaa Habar Gidirta, anaa Habar Gidir, anaa ceera kaalay. Marka soo dhex maro maarata dhaawac, anaana garab taagan ninka hadda aan leedahay waa Haiti, anaa garab taagan. Marka halkaasna taas aan ugu baxo, wabillahi towfiiq. War xaguu iga aaday ninki? Waa iga tegiyey. War Canadian boy, xagee aaday? War iga aaday.
Wuu ka dhacay, wuu ka dhacay, waa lasoo qabanaya.
Ku soco, Yaasiin.
Waxaan rabay inaan salaamo
Sheekh Amiir aan soo qabtay.
Saaxiibkay Amiir Sheekh ma jeclay ka daa. Amiir, waan ku salaamay walaale. Ayaamahan ahlan wasahlan.
Macali Yaasiin, waa kaa qaaday, Ilaah ku barakeeyo walaalkay qaali ah, soo dhawow. Maadaama baryahan aad lisu haystay adiga iyo culimada iskula geereen nimanka ducaadda ee maaragtay TikTok ku jira, maadaama ay horta fiican tahay diinteena laysu nasteexeeyo oo waxyaabaha hadda meesha ka jira ani kolley aan raalli ka ahayn. Weligay intaan qol qabsaday waxaan u malaynayaa qof aan idhaha gaal baa tahay, hal nin baa jira. Ninkaana waxaan ku qabsaday wax cad oo Soomaaliya oo dhan og tahay oo taxriif Qur'aanka ah inuu ku tilmaamay Baytulmaqdis Saylac. Weligay qof kale gaal baa tahay kuma dhihin. Haddee taana way caddahay, qofka hadduu tafriic uu qur-aanka uu taxriifiyo waa la gaalaynaya. Qof kaloo gaaleeyana ma jirto. Laakiin baryahan waxaan arkaynaa aad lasugu socday. Waxaan idin leeyahay nimanyahow, dhankan wadaadadana horeyna waan u sheegay, dad badanoo waxaa ku dhex jira raba dadka shacabka iyo wadaadada inay iska horgeeyaan oo aanay ayagoo ogeyn oona iska eegin. Codadka u duuba, ruufyaaniin u ah. Dhankan kale ee Yaasiin oo xaggiinana munaafiqiintu dhan baa idinku soo hoosgabanayso oo waxa weeyaan dee markay idin arkaan idinkoo nimankii ducaadda ah ku dhagan, way idin dhex ordayaan. Marka nimayow, intaad isu tagtaan, war maxaa inaga qaldan ha la yidhaahdo, caydan la iscaynayo, isgaalayntan diinta la iska saarayo, wallaahi qof muslim la gaaleeyo aad bay u adag tahay, aad bay u adag tahay, wax sahlan maaha. Marka mawduuca hadda yaa dhex gelinaya Yaasiino, maalmahan baan fursad ku lahaa intaa inaan ku idhahdaan rabay, walaalow u deji, u deji. Oo waxa weeyaan eg, dadkan waxaa ku jira dad aan diin aqoonin laakiin jibbaysan baa jira. Eeg, qofkay jibbada hayso diintiisi u masayrsan lama odhan karo waa sheekh. Waxaa loo baahan yahay wajaadilhum billatii hiya axsan. Qofka xataa markaad la doodayso waa inaad si wanaagsan oo la doodo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu ahaa qofka asagoo masjidkiisa ku jira intuu u yimid ninka acraabiga ah uu kaadida la istaagay shaw oy saxaabadii kula boodeen. Ka daaya buu, ha dhammaysta. Eeg raxmadda nabiga calayhi salaatu wasalaam, ha dhammaysta ee daaya buu yidhi. Markuu dhammaystay buu yidhi, meesha kaadida uu ku shubay ninka ku shuba wadaan biyo ah, maxaad noogu diiday baa la yidhi, kurkaan ka jarnay. Laba arrimood baan idinku diiday buu. Ninka haddaad kula boodi lahayn horta hal meel buu ku kaajaya, masaajidka o dhan buu gaadhsiin lahaa buu markuu boodo. Ta labaad buu yidhi, kaadida hadday ku noqoto asagay dhibaysaa.
War diinteenna waa diin raxma. Qofka walaalkaa ah intaada wax ku sheegin, intaada haddaad meela xunxun xataa ku aragto, u nasteexee. Adiinu nasiixa. Qulnaa liman ya rasuul Allah? Qaala lillahi walikitaabihi walirasuulihi walaimati almuslimiina wacaamatihim. Qofka markii tira ka saddex jeer hoos ahaan iyo caam loogu nasteexeeyo uu qaadan waayo, markaasaa ummadda looga diga. Marka naseexada yaa la ilaawin. Mawduucan lagu jiran yaa ka bixin. Aad baad mahadsantihiin.
Maasha Allah, Sheekh Amiir, saaxiibkii Amiir, waad mahadsan tahay. Horta anigu ma ihi, weligay qofna ma gaalaysiinin, xitaa kuwan ayaga i gaalaysiiyey aniga ma gaalaysiin. Mana soo helaysid anuu ayaga gaalaysiiye, taas anaa ballankaaga qaaday. Dhibaatada meesha jirtaa waxay tahay qof aanan diinta saaxiib u ahayn, diinta garanaynin, ba intuu TikTok iska samaysto, wax intuu iska samaysto buu sidaad sheegtayba micnaha dadkii gaalaysiinaya oo ku dhegdhegayaa, oo xitaa waxa uu dadka ku qabsanaya waa wax looga saxsan yahay. So of course markii anigu aan microphone dheer aan qaatay, waan dareemayaa kuwo kaleeto dee mulxidiin ama kuwo kaleeto inay isoo aadayaan. Laakiin anigu lafteyda waan fekeray, maxaa keligii dagaalaysiinaya? So waa inaan isticmaalaa dadka kaleeto ila jiri kara, waxay doonaan ha ahaadeen, nimankan un inaan kasoo horjeesto. Laakiin marnaba ma u ogolaanin, mana u ogolaanayo in Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo diinta Islaamka lagu xadgudbo. Laakiin nimankaas nin dadka ila karbaashaya waa soo dhaweystaa, waa run. Waxaan usoo dhaweystana waxay tahay iyagu dee waa group, aniguna keligay baan noqday. So marka waa inaan helaa xulafo kaleeto ee ila karbaashta. Hadalkii waa sidaas.
Hal nasteexaan ku siinaya, adaa hadalka haysta, ilaa khayr ku siiyo.
Sax, ku soco.
Dadka ku ataaga waa laba qof ama waa saddex qof ama waa shan qof.
Canadian boy soo qabo.
Laakiin Iska daa dadka kale, sida hadda Wahaabiyada oo kale markaad ka hadlayso oo kale, dad kale ha aadin.
Canadian boy soo qabo.
Dadka adiga is haysataan rif haddaad rabto, hadday dee ku dayn waayeen oo ayagii diinta sheeganayay. Eeg, qofka markuu yahay qof ahludiina, ina asaga lagu daydo, wanaagga looga daydo weye, uswatulxasana inuu noqdo weeye. Waa indhihii dadka. Qofka hadduu diin sheeganayo, uu ka ceebta uu ka qaban og yahay dadka kale. Hadduu qofka asaga uu garan waayo, war bal qofkan u dhimri oo qofkan wanaag kula dhaqan, waxa weeyaan asaga rif. Laakiin dad kale oo fara badan, waxaan ku odhan lahaa adigu waad ku dambaabaysaa, ha aadin. Raggay wax idinka dhexeeyaan iska dhici. Deer waxa weeyaan hadduu ay garan waayeen ayagii diinta u nasab sheeganayay, ina maaragtay ay ku dhimriyaan oo si wanaagsan lagula hadlo, oo bal taleefonka lagaa qaato oo lagu yidhaha walaalow see wax u jiraan, bal waxaan saxno, iska dhici dadka. Laakiin meelaha fogfog ha gaarin. Ilaahay khayra ku siiya.
Insha Allah, waa talo fiican wey waaya. Baarak Allah fiik. Hore ma usii soconnaa marka?
Aawe ninkii ahaay? War ninkii waa laanahay. War xaggee ka baxday, Canadian boy?
Armuu taleefanka ka dambeeyay.
Soo qor qoraal, soo qor qoraal, soo qor. Maye, qoraal soo qor niyo, qoraal soo qor, lagu soo qabtay. Qoraal soo qor. Waa gastigii buuxiyey, gastigaa la buuxiyey no.
Ma buuxo, gastiga ma buuxo.
Waa yimid, gastigaa la buuxiyey, anaa hadda tuutuuray.
Waa kana, anaa soo qabtay. Gastiga ma buuxo, gastiga ma buuxo.
Soo dhawow, Kiin Kordahabey.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamayaa.
Salaam.
Inta meesha saaran iyo inta hoosta shaashada ka garaacayso, aad baa idin salaamaya. Canadian boy waa ku salaamayaa. Saatahayeeyo.
Khayr, waa nabad.
Maasha Allah, maasha Allah, ilaaha ku saa'idsho. Nimanya horta dood badan waxba ma tarayso. Annaga meeshaan muhiimadda waxaa qolkan loo soo furay in wiilkan la caawiyo, aan ka wada hadalno sidii wiilkan loo caawin lahaa iyo dadkii caawin lahaa inaan soo qabanno. Qof walba wuxuu ku darsan lahaa uu ku darsado.
Haye, hawshaasaa noo socotay, meesha aan ka wadno. Soo dhawow Maxamedow, soo dhawow, oo ku soo qabtay Maxamed Xasan. Waa ka dhacday miya? Waayahay, gabadhaan uu wareeganayaa.
Sucaad ha.
Hadda meesha waa buuxdaa, qofkii lasoo qabtana wuu ka dhacaya. Maxaan sameynaa? Dad waxa waaye wada joogo, taleefano ama macnaha internet xoogaa aan xoog lahayn.
Faysal baa hadli karay, Sucaadna waa istaagay. Faysal ku soco, Faysal soo dhawow.
Adaa soo qabtay miya? Okay.
Faysal anaa soo qabtaa.
ها والله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Salaam.
Calaykum asalaam.
هلو.
Mikrofoonka iska sax, codkaaga waa
Waa lagu maqlooya.
ها والله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin waan islaame, anoo magaciiya Faysal ah. Marka waxaa leeyahay, maasha Allah, kheer Allah na siiyo wiilka, maasha Allah, sida garabka u siin lahayd, ajar iyo xasanaad Allah dhammaantiin hana wada siiyo dhammaantiinba. Marka maasha Allah, wax waa aad wax lagu farxo waaye. Marka ha may maqlisin?
Ha, si fiican.
Soo qabo.
Ha.
Qisaale wiilkay ugu qoran tahay.
Marka Aniga qurbaa jooga.
Wax yar, wax yar Raali noqo walaala, sug Faysal, wax yar sug.
Haye.
Qisaale wiilka ugu qoran tahay soo qabo, waxaa laga yaabaa inuu asagana wax dhiibanaye.
Waa soo wada.
Waa soo qabanaynaa, meesha buuxda hadda, laakiin waa soo qabanaynaa.
Aniga Degaya, anaa degaya, soo qabta, anaa degaya, soo qabta.
Qisaale wax yar.
Macaash Amiir noo saaro, Amiir joog, Amiir joog.
Nala jooga.
Hoos waa banaan yahay. Jazaak Allah
Qofkii hadlaa la dadka.
Ha ha.
Faysal, ku soco.
Ha walaalo, marka waxaa leeyahay insha Allah waa usoo duceynaa wiilka. Lacagtana insha Allah wixii awood leh insha Allah waa soo diri doonaa ya.
Intee joogtaa? Faysal, intee joogtaa?
Qurbaha jooga walaal.
Ma intee joogtaa? Waddanaa idin weydiiyey, alaa yadik.
Ha, waxaa jooga walaal Minnesota jooga.
Okay, America joogtaa. Number oo waxaan ku siinaynaa oo ah Zelle iyo Cash App, soo kuma fiicna?
Ha, si fiican walaal, si fiican.
Okay, bas kaasaan kusoo diraynaa walaal.
Abo, Soo follow garee.
Gabadhan Kiin Kordahab raac ama iyadana kusoo follow garaynaysaa, iyadaa luq kugu siinayso walaal. Waxaa kusoo tuurto numberkaas hoos ku yaallo, screenshot ka qaado, waa numberkeyga WhatsApp waaye, save garayso, aniga receiptkii soo dir.
Insha Allah. Haddii waa ladmo walaal, insha Allah.
Allah yaxfadak. Ilaahay subxaana watacaala waxaa dhiibato ha kuu toban laabo.
Aamiin. Aamiin walaal.
Faysal abo, anaa kuu soo diraayo, luuqa kuugu soo diraayo Zelleha iyo Cash Appka.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah inuu maasha Allah waxaa jeclaan lahaa, maasha Allah, inta shanta Soomaalid meel kasta joogaanba, qof walba waxa weeye haddii saas gacanta isku qabsaan, maasha Allah, waxa weeye waa wax aad loo u fiican waaye, ma garat? Soomaali waa dad, Soomaali waa walaalo, meel meel aan kala jirna male, ma garat?
Jazaak Allah. Intaasaan aaminsanahay anaga.
Adduunka Aad iyo aad. Marka ninka kale la dhaho oo Yaasiin, runtii waa taageera aad iyo aad, maasha Allah, barnaamijka waa maqlaa. Maasha Allah, identiga ama hawiyadda Soomaaliya, maasha Allah, oo aad maasha Allah kor buu u qaada, carabtuu naga celiyaa Soomaali, maasha Allah, waxa iyo Afrikaanka. Marka jinsiyadda Soomaaliya waxa weeye inaa muujisid waaye kor ah. Marka aad iyo aad, maasha Allah, intaasaan ku taageersana, maasha Allah. Ilaah hana barakeeyo dhammaantiinba. Iyo waxaa ka codsanaya walaal Yaasiin, block buu isaare, maalin buu wuxuu la dagaalaya kuwa mahriiniinta, maaragta, kuwa Yamanta. Marka inuu iga saaraan rabo, ma garata, iga bixiyo.
Wuu ku maqlayaa.
Haye. Aniga okay, waa kaa qaaday. Dad baa moderateyadeeda malaha qof baa lagugu qalday ama adiga waxbaa wax qaladaa soo qortay.
Me waxa weye waa waxa weye qof kale waaye, qof kale. Marka walaal Marka waxa weeye aniga runtii aad baa kuu taageersanaya, maasha Allah, maasha Allah.
Muno, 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 waa ku salaamnaa.
Insha Allah, maasha
Jazaak Allah khayr, soo dhawow.
Haye. Salaam.
Muno, waa ku salaanaa baay, waa ku salaamanay.
Nambarka kee waa mkaba?
Maya, maya.
Nambarkaa screen ka qaado WhatsApp, maya.
Faisal.
Nambarkaas screen ka qaado, WhatsApp waaye. Kan kale gabadhaa ku siinayso luuqa.
Haye.
Faisal.
Haye.
EVC-ga midkay ku qoran tahay, EVC-ga Abutijaala iska leh, asagaa hadhowti markaad aad Zelleha ama Cash Appka aad lacagta kusoo dirtid, kabacdi waxaa u diraysaa intaa u dirtay, ma fahanti?
Haye.
Marka anaa hadeertaan kuu soo qoraayo.
Haye, insha Allah, jazaak Allah.
Risaala, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay saaxiib, waa dhawaay, waa islaama.
Muno, soo dhawow. Muno, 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 soo dhawow. Haddaa rabtid abaayo inaad wax ka qayb qaadatid, guestiga soo gal, waa lagu soo qabanaa. Muna Lovely, soo dhawow naader.
Waa mahadsantihiin, waa idin salaama akhyaarta. Canadian boy oo salaama, Doctor Yasin oo salaama, Abu Dijan adigana oo salaama. Waxaan rabaa inaan advice yar idin siiyo oo legal advice.
Codka xoogaa noo dheere, codka xoogaa noo dheere, raalliya.
Ha, waxaan rabaa inaan legal advice idinka siiyo arrintan haddii oo ay suurtagal tahay.
Fadal.
Idinkuna dhiirigeliyo. Sida hadda aa wax ku wadaan arrin fiican waaye.
Bahashana markii mar kasta oo aa usii dhawaataan inaa maaragtay guul ka gaari kartaan, way adkaanaya oo like macnaha ma fududaanayso. Maalintii hadda process wiilkan aa soo bilaabayseen ilaa maanta ani waa idinla socdaa. Marba mar ka dambeysa way kasii fududayd oo macnaa mar mar ka horreysa way kasii fududayd. Markaa soo bilaabayseen, it's just like something oo aan iska normal ay ahayd. Then reality ma noqon kartaa? Then reality ay noqotay, then wiilkii aa la keenay, then like maalin maalin ka dambeysa waxaa waaye step by step, step by step ka dambeeya wuu kasii badanaa, wuuna kasii adkaanaa.
Waa kasii adkaanaysaa.
Markii oo ay xaaladdu run run noqotana, 90% dadku way haraayaan, wax yaraa soo haraaya. Just if you people.